Ayaa xalay ka daayay deegaanka Ceelsheekh oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira mood iyo noolba. Wararka laga helaya deegaankan ayaa sheegaya in khasaaraha dhinaca dadku uu ku koobnaa ilmo yar ah oo 4 sano jir ah, kaas oo uu soo gaadhay dhaawac culus ah oo sababay in dhinaca Bulaxaar loogu qaaday maadaama ay xaaladiisu cuslayd. Sidoo kale roobkan dabaylaha wata ayaa burburiyey inta badan guryihii halkaasi ka dhisnaa, kuwaasi oo uu ka qaaday saqafka ah, waxaanuu sababay in dadkii deegaankaasi ay degal fadhi ku noqdeen bannaanka. Geesta kale, ciidanka ilaalada xeebaha ee ku sugnaa deegaanka Ceelsheekh ayaa saaka ilaa xalay gurmad lixaadle iyo taakuleen u fidiyey dadka ku nool guryihii ay waxyeeladu soo gaadhay. Dadka ayaa dalbanaya in lala soo gaadho gargaar deg deg ah oo isugu jira hu iyo cunto labadaba. Somaliland roobabka dabaylaha wata ayaa dhowr jeer oo hore kusoo noqnoqday, waxaana sidan oo kale ay deegaanada qaarkood ka geysteen roobabkaasi khasaare isugu jira mood iyo noolba.